Gabadhan yari markii la dhibaateynayay keliya waxay jirtay adduunkan 12 sano, yacni 12 jiray ahayd. Sababta loo dhibaateeyeyna wax kale ma ahan, ma ahan deynaan ku leehay, ma ahan xoole iga dhacday, ma ahan way i dishay, ma ahan hooyaday aabahay dishay. Nay, keliya gabadhan yari sababta loo dhibaateeyey oo nafsadeeda ay ku weyda ayaa keliya ah maseer. Ya maseer bas, maseer laga maseersan yahay. Yani an waa ogaa inuu dumarku ay kala maseeraan, laakiin maba soo dhiganinbo inay xadkan ay gaari karto maseerku. Salaamad min kulli aafad. Warbal soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga. Wana walaashin Hodane, channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like sara, like fara badan, free mahano, ku shuba like-ta. Waa mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale aad qabtina, daawada, qaybta commentiga ku reebo, waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Siina share garee family, asxaabtaada la wadaagsa uga mid noqdaan asxaabta quruxda badan leh, sharafta leh, jecel ana aan jeclahay ee ku xiran channelkeena. Nohaantii asxaabay, channelkeena dadka America naga daawado waa 7%. Intaaba idinkaa gaarsiisay, waa mahadsantiin. Awal 4%, 5% kama aysan dhaafi jirin ba hadda markaa idin dhareer America bal isku share garee, 7% aa noqoteen, waana mahadsantiin. Laakiin maadaama channelkan idinka aad ka laandheeraysaan ood la wareegteen, please waxaa idinka codsanaya inaa at least 10% na gaarsiisaan. Please share garee reer America. Thank you so much, waana mahadsan tahay. Share-tiyo like-tu waa keliya waxyaabaha dhiirigelintay ah. Waa ogahay shalay inaan yah idin jaray, laakiin raalinaqda, qisooyinka ayaan diyaarinayay ahayd, waqtigaa tight igu noqda. Waxaa kaloo idin sheegaya, Snapchatkayga waxaad iigu soo dirtaan qadiyada gabadha yar ee Masar ka dhacday, Xaniin Xusaam, gabadha yar ee TikToka caanka ka ahayd. Waa soo gudbiyey, waa soo diyaariyey, waana diyaar qadiyadeeda gabadhaas yar bilaab ilaa dhammaad. Idinka hadda leed aragteen, laakiin gabadha yar waa markii labaad ee la maxkamadeynayo because of TikToka. So bilaab ilaa dhammaad waxaan kusoo gudbin doonaa channelkan aad shaashada uga jeedaan, channelkeena labaad, Hodan Online Family. Qaybta commentigana pin ayaan ku qaban doonaa. Isku shuba, subscribe soo saar, gambaleelka furta suusan idin dhaaf, because gabadhaas yar waxa lagu haysto crazy waay. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa America, gobolka Indiana la dhaho, magaalo la yiraahdo New Albany. New Albany magaceedaas. Waxaana rajeynaya inaa magaca sidii la rabay aan u dhaho. Reer America, please share-ta noogu roonaad, waa mahadsantii. Qadiyadani waxay dhacday run ahaantii labaad maxaa 30 sano ka hor, ya 30 sano ka hor, wax hore waay soma, 30 sano ka hor ayay dhacday qadiyadan. Waxay dhacday exactly 4ta bisha June 1991-dii. 4ta bisha June, yani maanta, yani sanadkan bishaana hadda ku jirna afarteedii ayaa 30 sano qadiyadani u go'day, 30 sano. Okay, qadiyadan waxay ku socotaa bilaawga gabadh yaroo magaceeda la yiraahdo Shanda Sharer. Magaceedaas, magaceeda Shanda Sherrillna waa last namekeeda. Shanda Sherrill waa gabadh yar oo asalkeeda u dhalatay dalkaasi Maraykanka, yani asal anaga had asal Soomaali waay, sas camal waay asalka marka idin dhahayo, because waxaa jeclahay marka wax idin sharaxayo inaa bilaab ilaa dhamad fahantaan. Thank you. Shanda Sherrill hooyadeed iyo aabaheed ayada keliya ayay dhaleen, yacni ilmo kale ayagoosan dhalin ayuu calafkii dhammaaday, waa kala tegeen. Markay kala tegeen kadib, hooyadeed ayaday haysatay, ay korsanaysay, dee dabcan gabadheeday korsanaysay. Aabaheedna markuu hooyadeed, hooyadii Shanda, hooyadeed iyo aabaheed markay kala tageen, hooyadeed ayaday qaadatay, korsanaysay. Aabaheedna bilooyin kadibbo naa kale ayuu guursaday. Laakiin baa inoo soo xirtay, gabadhan yari waxay ahayd sida horta qurux haddii la dhaho waabad ujeediinoo de yaa fi axsani taqwiimu Ilaahay niro adduunkan wax foolxumaba jirto basaan fahansanay eeba tahayna Ilaahay aayaadkiis ku sheegay. Laakiin waxaan ka wadaa daawade, yacni qurux haddii la dhaho se u qurxanta waa ujeedin gabadh yar sawirkeeda. Gabadhan yari quruxdeeda waxaa u dheeraa akhlaaq, afgaabni, edeb, Waalid adeec inkasta yani ay yareyd ahaan ay yareyd, laakiin intii dee yani ay nooleed waxay ahayd gabar yar oo yacni areadeeda laga yaqaano. Intaas waxaa u dheereed, gabadhan yari way jecleed aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed, aabaheeday u badnayd. Yani labada waalid aabahay jecleed, normal waa ilmuhu ama aaba ama hooye labada xoog u jecel, labada mid xoog ilmuhu u jecel yahay. Tan yar marka aabaheeda xoog u jecleed. Xataa waxaa dhacday marka in ay gabadha yari xataa eedadeeda oo aabaheed oo qabo ay jecleed, maadaama uu aabaheed jecel yahay. Maxaa qaldan? Ma ogay. Maadaama aabaheed jecel yahay naagtan uu qabo, ayadna in ay jeclaato wuxuu aabaheed qabay. Bilaawgii marka la kala tegay hooyadan iyo aabaha, waxay deganaayeen Columbus, Ohio, laakiin qadiyadan waxay ka dhacday Indiana, magaalada New Albany la dhahaayo. I hope inaa magaca saxaayo, asxaaba, iguna qaata hadaan wax erey yar si qaldan u dhahaayo. Bilaawgii laakiin meel kaley deganaayeen, Columbus, Ohio deganaayeen. Laakiin hooyadu markay dee ay aragtay gabadheeda yar inay aabaheed xoog u jeceshahay oo ay mar waliba aabaheed tabayso, ay rabtay inay aabaheed ka agdhawaato, ayaa hooyadii waxay samaysay magaaladii deganeeday ka guurtay, waxayna u guurtay gobolka Indiana si gabadheeda yar ee aabaheed uga agdhawaato, oo yacni gabadh yareed hooyo iyo aababa at the same time ay arki karto, yacni aabihiina ay arkayso, hooyadiina ay arkayso, ay u dhexayso ilmahoodii. Hooyo wanaagsanaa la dhihi karaa mise perfect? Yani tallaabo wanaagsan waa loogu sacbinayo, sababto xagga ka dumarka kale markay odaygii ninku la kala tago, ninku naa kala guursada, ilmihii horar laga dhigayo oo aabihii la cunsiinayo, oo ma ku fikirayaan hooyooyinka ama dumarka saas sameynaya inay ilmahooda cuqdad u dhimanayaan. Yani ilmaheeda cuqdada geli doonto ma ujeedaan, laakiin waxay ujeedaan just ninkii yaa u muuqdo, naa kaloo kursi, naa kaloo yeelay, naagta maxaa kugu jiro, ilmahaagaa cuqda u dhiman rabtay, saa isku dhaama. Anyway, dadka dhan maahan kuwa saa sameeya waayo. Okay, marka waxaa dhacday marka gabadhii yareed markay magaaladii cusbeed loo ay u wareegeen ayadii hooyadeed, dabcan iskuul cusub, life cusub, style cusub, dee wax dhana cusub. Kadib gabadhan yari iskuulka markay iskuul ayaa laga geliyay magaaladaas ay dhiganaysay. Iskuulkii ayaa waxay isbarteen markii yar isla markiiba, ila waxaanoo dhan inay dhacaan ayaa qorneed oo soo socotay. Gabadh ayay isbarteen iskuulka dhexdeeda, friend ka noqdeen. Gabadhii markay adu dhowr week ay asxaab yihiin ayaa gabadhii waxay ku tiri, "Ma ogtahay," bay ku tiri, "waxaan lahaa boyfriend, yani boyfriend aan lahaa. Boyfriendkii hadda waa kala tagnay oo ex boyfriendkayga waaye, laakiin saacadan gacanta iigu jirta boyfriendkayga gift ahaan ayuu ii siiyey ahayd. Marka waxaan rabaaya," tiri, "inaan u celiyo, mana awooda," bay tiri, yani amase maba rabi ninkaas aragiisa dambe inaan arko. Ee maxaa sameeya? Maxaa igula talisaa? Miska tuuraa saacadan mise qofaa ugu dhiibaa? Gabadha yare maskiintan Sharol waxay ku tiri, "Ken, aniga ayaa u geyna." Maskiin 12 jir waay, caqligeed kuma filla, yariis waay. Anyway, saaxiibteeda saacadii u dhiibtay, waxay ku tiri, "Meeshaas meeshaasaad ka helaysaa, orada ugu gee, ku dheh hebla ayaa iisoo dhiibtay." Okay, gabadha yareeda Sharol ha kacdo, saacaddii ha qaado, ha u geyso wiilkii. Dabcan wiilkii markuu arkay gabadha inay saacaddii u wado, wuu xanaaqay. Ha qabto, nyufta ha ka suuro, ha garaaco. Asoo garaacaya ayaa waxaa jidka socotay gabadh la yidhahda magaceeda Amanda Haver. Magaceedaas ahaa Amanda Haver ayaa la dhahay. Amanda Haver sawirkeeda waa ujeedin. Ayuu u wacday, wuxuu ku yidhi, "Naagtaanaan dilayaaye, kaalay ila garaac." Way u timid ayadna, nyuf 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 nyuf. Labadii yar, gabadhi yareed, labadii nin iyo naagta isugu tagaan, ha garaacan. Amandadan markaasi waxay jirtay yacni 14 jir ayay ahayd, 14 sano keliya jirtay. Ayagoo garaacaya gabadhii ayaa dad jidka socday 911 kii u waceen. Booliiska isla markiiba imaaday, saddexdeediiba waa la qaaday. Ninkiina gooniyaa loo xiray, labada yaree gabdhoodna waa la isla xiray. Yaa ah qadiyadan gabadha yare ku socoto? Shanda iyo naagtan kale oo adeedna gabar yar waaye, Amanda. Markaasay de gabar yar aheed. Anyway, markii meeshii ay iskula xirnaayeen ayaa laysoo wareystay, maxay halkiiba saaxiib ka noqdeen. Amanda next yearkii waxayna sameys, yani next year ma next semesterkiiba saa la sheegayo, sectionkeeda usoo wareegto, classkii dhigan isku ileen dadka isku iskuuleba wada dhigtaan. Ee gabadha yare Shanda wax ma oga. Amanda classkii waxay isku soo wareejisay Shanda. Hadda ma ogi America inay kuleyda hadday jirin lama soo qoreen amase lama dheheen, laakiin aniga saa ogahay, Ethiopia ani wax ku bartay, classka A haddaan dhiganayo semesterka koowaad, classkaas A-ga hadduu i cajabin waayo, B aan isku bedeli karaa, C, D, E ilaa F aa jirto.
Sas camal gabadhii crushkeedii isku soo bedeshay. Kadib waxaa dhacday marka Amanda inay dee saaxiib best friend oo close ay isku noqdaan. Kadib waxaa jirta gabadh kale oo magaceeda la yidhaahdo Melinda. Melinda magaceeda sadaro hoos kaga qorta, inoo haaya, ha ilaabina Melinda, because gadaal qadiyada dhanba ayada maydinka gubaya filinka noo wada. Ama Melindadan iyo gabadhan yare Amanda oo bilaawgii gabadhan qadiyada ku socotaba dilaysay oo wiilkeed la garaacaysaan ka wadaa, oo markii dambena best friend la noqday, iyo tan Melindadani ayaaba ileen inkastay da-doodu eeba yar tahay, haddana qoomuluudnimo ayay iskula socdeen. Yani waa fahmaysa qoomuluudnimo, ma fahtaan? Shaashada hor fadhi xoba afkii marka dhigi karin maadeerayaalo, ma fahantay? Qoomuluudnimo iskula socdeen. Melindadan marka oon idin dhahay magaceeda hanaga ilaabina ayaa maseertay oo waxay u aragtay Shanda inay saaxiibteed ka qaadatay, Shandaha inay saaxiibteed ka qaadatay. Maseeraa imaaday. Haba maseerta, maba xuma. Gabadhan yar Shanda marka waxay og tahay afar adduun ma lahan, yani qowmuluudnimadan iyo lama socoto riwaayadahan oo dhan ee just gabadha waxay ula socotaa inay tahay best friendkeeda. Gabadha yar marka ee Amanda Harvard aan idin baro. Amanda Harvard 14 jir ee saan idiin soo sheegay. Tiraba waxaa la dhalatay toddoba walaalood, laakiin toddobadooda walaalood ee ayada sideeda ee ku tahay ma ahan family isku xiran, yani family close isku ah maba ahan babataatan, ee waa family kala furfuran. Ee hooyadeed way guursatay, awlaad madhe, laakiin nin kale la nooshahay. Aabihii waa guursaday, naa kaluu la nool yahay. Toddobadii caruurood qaar socialka koriyeen, qaar ayaga iska kore. Waa aragtay America homelessina iska jira, intaba inkastay jiraan, laakiin kuma badna. America ku badan yihiin saan ka arkay National Geographic, aada ugu badan yihiin. Anyway, marka family ahaan family kala furfuran waa, halka gabadha yaree Shanda qadiyada ku socota gabar yaroo quiet ee wanaagsan, qurux badan, hooyadee jecel, aabahee jecel, eedadee jecel ay iska tahay. Gabadha yareed marka Shanda waxay bilaabday inay isbedesho, sababtoo ah yani saaxiib fiican iyo saaxiib xun hadday saaxiiboobaan, labada mille waa in gees loo qaata, ama kii xumaa waa in la wanaajiya ama kii wanaagsanaa waa in la xumeeya. Marka maxaa dhacday? Shanda gabadheera qadiyadan ku socoto inay qaadato weygii Amanda oo ah inay iskuulka ka baxsato, inay dadka garaacdo, inay dadka xafto. Yani xafid waxaan ka wadaa xado. Sababta qof maamo yaro boorsa iska wata xaf laga lagala ordaayo, guryaha la xado, dagaal, dhibciheedii iskuulka hoos u dhaco. Hooyadeed dabcan markii waxaas ogaatay, jiniyaa ku dhacay, iskuulka dhanay gabadheedii kala wareegtay. Waxay tiri iskuulkan maba ku anfacayo because waa ku saaqaday, ma fahantay? Waxaan ku dhihi lahaa gabadhan Amandana kugumaba arki karo bataatanbo, meelaa taagantiid maba soo istaagi karto, yaan kugu arkin. Okay, waxaa dhacday marka waa maalinka waa qadiyadaniba ee dhacayso, 4-tii bisha lixaad 1991-dii, waa 30 sano ka hor waay, ayaa waxaa dhacday gabadhan idin lahaa magaceeda hanaga ilaawin ee Melinda ayaa waxay u wacatay saddex gabdhood oo kale oo ayada friendskeeda ah. Meeqay noqdeen? Afar gabdhood ayay noqdeen. Afartii ayaa marka way isku wawacdeen, meelay soo fafari, yani dabcan meelay isugu yimaadeen. Melinda marka waxay wadataa qorshe. Qorshahaas wuxuu yahay in Shanda gurigeeda la tago oo saddexdaa ee maadaama ay Melinda iyo Shanda is aragteen face to face, way isgara. Waxay tiri anu haddaan ugu tago gurigooda ay dee dabcan iridda iga furto, ima soo raacayso. So waxaan u baahanahay, bay tiri, inaan gabadhaas yari edebta baro, maadaama saaxiibtayda Amanda ay iga qaadatay girlfriendtayda. Qoomuluudnimo waa fahantaa umaleyna, ay iga qaadatay. Yani qoomuluudnimo diinteenu ma ogolo. Qofkii ku fekera ama sameeya ama ku dhaqaaqana yaa wabi'sal masiira sugayso, ma fahanteen? Yaa zamhariiro lagu geyna lacala hadduu jiro qof ku fekera, because hadda Soomaalida waa kusoo badatay. Qofkii ku fekeraya zamhariire iyo yaa jahan maxaa jahanam wabi'sal masiir, ma fahante? Allaahuma ballaqt weydinkaas. Anyway, saddexdeedii saaxiibee kale ayaa waxay kula heshiisay, ku tiri gurigeedaan tegaynaa. Yaa gurigeeda la tagaa? Shanda, gabadha yar ee qadiyada ku socoto, gurigeeda ayaan tegaynaa.
Anigu, bay tiri, yacni aniga iyo labadan gabdho, afar yihiin moogtahay, waa Melinda gabadha iyadna qisada ku socoto iyo saddexdan kale, afar waay moogtahay. Melinda noo reebo, saddexdan kale mid kamida ayaa lagu yidhi, baxa guriga iridooda ku gargaraac, markay kaa furto Shanda waxaad ku odhanaysaa Amanda ayaa ku sugaysa, waxay ku tiri ii imaa because yani muddo isma aanan arag, waa kuu xiisay. Sababtay Amandadu waa tii bilaawgii wiilka yar la garaacaysa gabadha qadiyadan yar, gabadha yar qadiyadan ku socoto. Okay, labadaas because way kala hareenay ahayd, tii wiilka yar gabadha yar la garaacaysay, tii la garaacaya ee friendka naqanayeen waa kala hareen, because waa tii hooyadeed markay aragtay dhibcaheedii inuu dhaceen iskuulka dhan ka wareejisay, iskuul cusub geesa, ku tiri saaxiibtaana maba kugu arki karin, halkaasay ku kala goeen, ma fahantay? Melinda marka waxay iskaga dhigaysaa tii inay tahay. Waxay ku tiri iigu wac meeshaas noogu ballamay, meelay ku ballansadeen oo waxay ku tiri weliba ha ka soo tegin ee soo wad. Okay, gabadha yareed marka Shanda ilaa waxaana qornaa inuu waxaan dhacay, wixii dhacayna dee maxfuud wixii ku qoran anaga ma joojin karno. Gabadha yareed la waday, markii la watay saa afartii gabdhood mid kamida wada markaa oo geysay meeshii lagu ballamay. Saddexdan kale ilan way daba socdaan, kamaba sii hormarina, wayba daba socdaan. Gabadhii marka meeshii la geeyey, kursi oo loox camal ah aaba loo sii diyaaray, waa lagu fadhiisiyay, waa la xirxiray, tu dharbaaxda, tu qandhuuf ku tufta, tu laada. Markii dambe waxay samey gabadhi yaree dharkii ay ka siibteen, yani dharkii wadatay, dharkii de garbasaar awal ma wadanin, adu waxay wadatay ka siibteeno. Dharkii markay ka siibteen kadib ayaa waxay sameeyeen Melindadani marka qadiyadaba oo shaydaamada ahbo, ay shaydaamad maan dhihi karaa walaalayaal, hadda banaankii joogtay beenaan sheega naagii hadda dhan waa lasoo daayay ilmaadereyaal, qadiyadiina sheekadiina lasoo daynaya midin ceyno ani aleeka al ilaa wadii jeeda yah walaalayaal, af Soomaali xataa waa la turjumi karaaye. Melinda shaydaamad ma ahayn, waxay ahayd yani dee naagtii shariirada ahayd. Walaalayaal, idin garaa naagu banaankii jooga, hadda waa lasoo daayay. Warkaan idiin wado, Melindada marka ayaa waxay samaysay, iyadaa ugu weyneyd da ahaan marka la fiiriyo, 17 jiray ahayd, 17, 17 years ay jirtay. Too kale magacdoodii saddexdii kale hadda waa ilaabsan, laakiin sug sug intaan ka heli karaa. Waxay ahaayeen Melinda, Tony, Hope iyo Lowry, afartaasay ahaayeen. Melinda, Tony, Hope iyo Lowry, afartaasay ahaayeen. Melindada markaa ahaan da ahaan ugu weyneyd oo waxay ahayd 17 jir. Lowryd waxay ahayd 14 jir, 16 jir. Shanda ugu yareed oo gabadha yar iyada dhanba lasoo afduubtay 12 jir eebay ahayd. Waa ifaantaa maleyna daawade. Okay, waxay sameeyeen marka gabadha yareed iyadoo qaawanay gaari ku riteen, way baxeen. Meesha ugu dhow ayaa waxay tageen meesha gas stationka oo de gawaarida laga shubo bensiinka looga cabeeyo. Mid kamid a gashay, waxay soo gadatay Fanta. Faantadii awlo aragtay qaruuradaeed ilaa imika way jiraan ee ka cabtay qaruuradii waxay kusoo shubteen bensiin. Way soo wadeen gabadhii yareyd. Haddana waxay la tageen meel kayn ah. Kayn waa taqaanaan, kayn ayay la tageen. Waxay sameeyeen gabadha yar marka dhar ma wadataya, kayn ayay tageen, la tageen. Waxay sameeyeen marka dharkeedii ayay way xirxireen, marka afarta adina ka xirxireen dharkeedii, shaatigeedii ay wejiga kaga qariyeen, lugaha iyo adu way xirxireen ayadoo dhar wadanin. Waxay sameeyeen bensiinka ku shubeen, taraqna waa u raaciyeen. Way fahantaan umaleyna. Marka mid Tony la yiraahdo ayaa, Tonydaas ayaa marka markay aduu de aragtay qof bani aadan qaylinayo, gubanaya, intay argagaxday ayay soo oroday. Mid ka mid ah saaxiibadeeda oo daris ay yihiin ayay u sheegtay. Waxay ku tiri, de gabar yar waay moogta, caqliga isku celiyaan mahaayaane, u sheegtay, waxay ku tiri, maanta moogtahay Shanda ayaan dilnay oo waan gubnay, nolosha waan ku gubtay. May dhimatay? Haa, way dhimatay. Gabadheeri marka mid waa tii soo baxsatay moogtay, saaxiibteed u sheegaysa, gurigoodaba kadib iska aaday. Saddexdii kale marka waxay sameeyeen gaariyay wateen, way iska baxeen, waxay tageen meel fast foodka ay meel oo fast foodka ayay iska tageen. Fast foodkoogii iska soo cuneen, waa iska baashaalayeen, guryahoodii ka tageen. Next dayna waxaaba la tegaybo, naag walba waxay tagtay de aday danaheedii iyo iskuulaadkoodii iyo danahoogii ku foofeen. 3 beri kadib hooyadeed isla maalinkii koobaad, ilaa gabadha marka la wadanayo adu waxay ahayd meelaha galab camal ay ahayd, adi 9 saac galab ay ahayd marka gabadha la wadanayay. Hooyadeed habeenimadii markii midnightkii la gaaray booliska wacday. Booliska already baaritaan uu ku jiraa, laakiin way ku jireen aan ka wada, laakiin waqti xaadirka berigaas sida hadda CCTV iyo adduunka ma jirin, mogtahay.
Okay, laakiin baaritaanku waa socda. 3 maalmood kadib ayaa waxaa dhacday dad keyntaas socdeen inay arkaan sheeda wax gubtay. Markay usoo dhawaadeen, waxay ogaadeen waxaan inuu yahay mayd. Way baxeen isla markiiba, waxaa loo wacay 911. 911 markay imaadeen, waa mayd, waa la qaaday. DNA-ga oo ciridka, halkaas ciridkeena oo ilkaha gooska, afarta dambe ee gooska ayaa dadka DNA-ga laga qaaday. Yacni maydka hadduu saas noqdo oo kale, Ilaahay nooma kase, afarta goose ugu dambeeya ayaa gooska laga saara ama cirbadaa la gelina. Aday waxay ku xiran tahay qofka hadduu ciridku xoog u gubta, iligaa laga saaraa, iliga dhiig yiniishka yare ku jiro ayaa DNA laga raadiya. Haddii qofka ciridkiisu xoog u gubanina, cirbad le looga nuuga dhiiga. Ma fahanteen? DNA gaa laga qaaday, waxaana la ogaaday inayba tahay gabadha yaree la raadinaya ee Shanda. Kadib markii de khabarkii TV-yada lagu soo daayay, gabadhii yareed oo Tony ay u sheegaysay, dhehaysa maanta Shanda ayaan gubnay ee dhehaysa u sheegaysay, ayaa sheegtay oo tiri Tony ayaa ii sheegtay, afartoodaas ayaan iskugu tegay. Dabcan isla markii waa lasoo qabtay. Markii la maxkamadii ayay ku qortay, waxay yidhahdeen, "Yes, annaga ayaa dilnay." Dee dabcan saaxiibteen Melinda oo salaamayo, ha ha ha, waa salaama naagtu. War naagtu banaankay joogtaa hadda, saxaabe ii garaabay aqayo nawaaline salaamaya. Anyway, Melinda ayaa dabcan isla markiiba soo booday. Waxay tiri, "Aniga gabadhaas hore Amanda la dhihi jiray ayaa jeclaa, girlfriendeeda ahayd, ayadaa iga qaadatay." Adig maseer camal aa laiska keenkeenay. Anyway, waxaa loo maxkamadeeyey sidii qof weyn, qof weyn, yacni dad over 18 ah, ayagoo halkoodna xataa Melindadan ugu weyn 17 jir iyo 18 maysan garin. Waxay ahayd yani haddii yani qadiyadu ay waxyar easy ay naqan leed, waxaa loo maxkamaday lahaa sida qof over under age ah, 18 jir ka yar ayaa loo maxkamaday lahaa. Laakiin hadda ayaga maadaama waxaasoo dhan ay sameeyeen, waxay maxkamaddu go-aamisay in loo xukmiyo sidii dad waaweyn, sidii dad waaweyn. Afartaas yaree gabdhood markii aan ka wadaa, faamilyadooda xataa waa diideen inay lawyer u qabtaan difaaca. Waxay yidhahdeen haddayba waxaas ku dhaqaaqeen, ha qaataan wixii cuquubadooda, timekooga ha soo qaataan. Anyway, berigaas waxaa lagu xukmiyay ahayd calaa qofkiiba, calaa gabartiiba 25 sano oo jeel ah ayaa lagu xukmiyay ahayd. Laakiin midba mid, midba mid, midba mid sidii loo soo daynay, tii ugu dambeysay waxaa lasoo daayay 2019-kii. Ta lasoo daynay 2019-kiina waa Melinda oo inta ka salaamayo. Anyway, laisku dheela, laisku dheela, qof bani aadana lagu hooyaa, naagtii gubtana banaankay joogtaay. Waryaa, waxaa ugu horeysay Tony. Tony waxaa lasoo daayay 2020-ka bishii toddobaad 26-keedii lasoo daayay. Hope ayaa ku xigtay, 2006-kaa lasoo daayay, taasaaba dee ciyow lasoo daayay ahayd. 2018-kii Lauria lasoo daayay. Melindan 2019-kii ayaa lasoo daayay. Waxaa Hope 2006-dii loo soo daayay. Ayada gabadheer ma aysan qaqabanin, gaaska kumaysan shubin, ada way daba socotay le, way daba socotay le maahane, taas waaya taas ciyow loo soo daayay. Inta kale 18, 19 iyo 20 sanadkii hadda ayaa lasoo wada daayay afartoodii. Laakiin gabadhii Melinda markay soo baxday kadib, waxay qaadatay koorsiyo oo barnaamijyo course eh, se dadka loola dhaqmo, se dadka maxay loo yeelo. Waxay markaas furatay mashruuc ayada ay leedahay, yani ay maalgashatay, oo ah sida xayawaanada, especially eeyaha, loo tababaro inay dadka la noolaadaan. Kadib waxaa nool still Shanda hooyadeed, gabadhii yareed ee quruxda badneed ee saas u qurxaneed, hooyadeed ayaa nool ee la gubay, ee naagaha sababteeda loo xiray ayaa noolay. Waxay samaysay markay maqashay inay naagtii gabadheeda yar nolosha ku gubtay ee soo baxday ee barnaamij, maxaa la yidhahdaa, ay barnaamij maalgashi ku samaysatay, de adi nolosheedii zero kasoo bilaabanayso, ayaa waxay samaysay hooyadii, special markay ogaatay inay eeyaha tababarayso, hooyadii waa baxday, eeyay soo gaday. Waxaan ugu magac dartay Shanda because eeyaha waad aragtay health insurance ay leeyihiin, waraaqaday leeyihiin, qaaraa akoonada saving nagu jira baryahan ayaa caalamku caalamkeeni maahane. Anyway, way baxday hooyadii, waxayna gift uga dhigtay Melinda. Waxay ku tiri, "Haye, eygan magaciis waxaa la yidhahdaa Shanda, so noo soo dhaweey oo noo tababar." Maxay saas u yeeshay? Waa saysan u ilaabin inay qof bani aadan ee nafta dhaafisay. Dabcan Melinda markay ogaatay kadib muddo badan ayaa waxay gashay isbitaalka dhimirka oo yacni xaaladeeda dib u dhacday oo adu way xanuunsatay ahayd. Laakiin hadda she's fine, way naag nolosheeda Wadata waaye. Dee dabcan annaga oo maadeerayaal idinkana Milinda soo salaama. Miyii baqaysaan miya? Soo salaama Milinda, haywaalinaane yaa waa joojina qisooyinka hadda. Intaasna kaftan waaye Milinda, laakiin dabcan inaa Milinda salaamaya kaftan maaha, waa salaame, salaam walaaltinimo oo kashka iyo xabadka kasoo go'day. Weedinkaas yaa yaan baxal liisgelin, kheer a idin dhaafeen walaashin Hodan intaan ka kulmeeno waxaa idinkaga tegaya fi amanin. Anaaba iska qusay, bye.